Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, axibatii fillaah. Qofka idinla hadlayo waa Sheekh Riimi. Taariikhda maanta waa 23-ka bisha sideedaad 2025-ka, waana maalinimo Sabti ah. Ogeysiis yar ayaan wadaa, aan rabaa inaan idin ogeysiiyo. Waxaan ogeysiiska usoo gudbinayaa asxaabteyda ku xiran Xabiibul Masaakiin oo YouTube-kayga koowaad ah, oo markii hore la dhihi jiray Sheekh Riimi Channel, iyo asxaabta ku xiran YouTube-kayga labaad oo Sheekh Riimi Show loo bixiyey ayaan rabaa inaan wax ogeysiiyo. Waxaan idin ogeysiinayaa walaalahayga muslimiinta ah meel kasta adduunka ay ka joogaan, dal iyo dibad, iyo waqti kasta ay joogaan. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo, dad waxaa jiro qisooyinka aan soo gudbiyo iska daawado laakiin aan xiisaynin. Qofba dooq ayuu leeyahay. Dadkaas aan ka hadlaayo waa dadka riyooyinka badanaaba commentiga igu soo weydiiyo. Hadda ka hor waa sheegay oo waxaan dhahay waqti ayaan idin fiirinayaa, channel cusub ayaan idin samaynayaa ayaan idhi. Waqtigii ayaa hadda helay, channelkii cusbaa ayaan sameeyey. Waxaan ku soo gudbinayaa oo keliya riyooyinka fasiraadeeda. Magaciisaba waxaa la yidhaahdaa Maxaad ku Riyootay ayaa la dhahaa. Keliya ah waxaan ugu talagalnay ummadda aadka iyo aadka nagu kalsoon ee riyooyinka aan anaga fasirno aadka u jecel oo yacni kalsooni weynna ku qaba, na jecel, ilaa iyo 4 sano nala jiray, ilaa hadeertaana su'aalooyinka na soo weydiinaya oo aniga badanaaba aan ka yara miirmiirsanayay ayaan ugu talagalay. Bishaaraysta, bishaar ayaa idiin sugnaatay. WhatsApp cusub ayaan u samayn doonaa oo riyooyinka laygu soo weydiin doonaa. Mobiladeeda waxa aan u shidi la ahay dan runta idiin sheego oo khadka mar kasta online aan u ahaan la ahay waa jam ayuu noqday. Qolada yacni riyooyinka keliya ayaa jam ka dhigay. Sidaas daraaddeeda ku bishaaraysta, channel cusub ayaan idiin sameeyey. Hadduu la yidhaahdo lambar cusubna waan idiin sameeyey. Hadduu la yidhaahdo haddii riyooyinka commentiga aad noogu soo qoraysid fadaaka waaye. Haddii oo lambarka aan ku siinay aad riyooyinkaaga inoogu soo gudbinaysidna fadaaka waaye. Labadaba waan ku qaabilaynaa biidni illaahi alkariim. Saas ula socda. Riyooyinka weligoodba waxay ahaan jireen qaab su'aale iyo jawaab ah. Haddii oo qof jaanis aan u helo su'aalooyinka, haddii aan ka gaari waayo commentiga inaan akhriyo, aan soo diyaariyo, qof ayaan u dirayaa. Fasiraadda keliya ayaan aniga leeyahay. Haddii aniga jaanis aan u helo oo commentiga inaan akhriyo, inaan ka soo jawaaban ay noqoto, waa laidinkaga soo jawaabaya. Hadda Sheekh Riimi Show qof ayaa riyooyin fara badan isoo weydiiyey, qaab aan u akhriyana waa waayey. Sidaas daraaddeeda ayaa igu dhalatay inaan YouTube cusub aan sameeyo, channel cusub aan sameeyo, aad igala soo xiriirtaan insha Allah. Lambarka cusub meeshaasi ayaan ku qorayaa, channelka cusubna magaciisa waa idiin soo qorayaa. Qofkii riyo qaba xaggaas ayuu nagu soo weydiinayaa. Haddaba commentiga Sheekh Riimi Show iyo commentiga Xabiibul Masaakiin aan ugu talagalnay tabarucaadka walaalaha muslimiinta ah, tabarucooda aan ugu talagalnay, kaalmooyinka aan ugu qabanay sida masaajidada aan dhisayno oo kale aan ugu talagalnay, haddaad riyo noogu soo qorto lagaaga soo jawaabi maayo. La soco commentiga. Waxaan qaabilaynaa keliya qof nabiga nagula saliya, qof waxaan anaga soo sheegnay ka soo falceliya keliya ayaan qaabilaynaa biidni illaahi alkariim. Ama riyo xitaa saan uma fiirinayno. Waa markaan channel cusub aan samaynay, saan uma fiirinayno. Channelka halkaan idinku soo qoraya waxaa la yidhaahdaa Maxaad ku Riyootay ayaa la yidhaahdaa. Logoda saaran tahay waa logo Carabiya, Tafsiir Alaxlaam ayaa ku qoran biidni illahi kariim. Si aad u aqoonsatid Maxaad ku Riyootay ayaad qoraysaa, isla markiiba channelka waa uu kuu soo baxayaa biidni illahi alkariim. Maxaad ku Riyootay ayaa ku qoran. Channelkaasna waa channel saddexaad. Khamiista ayaa la sameeyey, weliba shalay ma ahayd, darad ayaa la sameeyey. Saas ula socda, kaas ayaad noogu soo gudbinaysaan wixii riyo aad haysid. Haddii qisooyinka aad xiisaynaysay, haddii ma garanaysaaye ii sheeg adiga aayadaha Qur'aanka, ducooyinka, axaadiista dad dandanaynaysayna, kan ayaad nala joogaysaa. Haddii masaakiinta ii sheeg caawinaadeeda adi aad rajo ka leedahayna, midka weyn amaba midka koowaad ayaad nala joogaysaa. Haddii labadaas aad ku qanacsaneen oo riyooyinka aad xiisaynaysid, channelka cusub ee Maxaad ku Riyootay ayaad soo aadaysaa.
Riyadaada meesha noogu soo qor, hadday comment ahaan lahayd, haddii WhatsApp ahaan lahayd, halkaasaan idinku soo gudbinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.